Ma ay dhalin, waa ka dhaqaaqaan. Dee maxaan ku sameeyaa? Sida Axmed hadda uu leeyahay oo kale, dee maxaan ku sameeyaa? Axmed kaadi badane, karaysi guluu, dayuuskii xunka ahaa ee dayuusku dhalay, wuxuu hadda leeyahay oo kale waa taasoo miiran. Marka naag kasta oo ciilan oo aan cabsanaynin, ilaa waa wada cabsanaysin awooyaashiin hore wase sharmatooyinyow, ilaa dhibaatada idin haysata waa cabsi. Magac nin baad soo saarateen, weji nin baad soo saarateen, futa nin baad soo saarateen, gus nin baad soo saarateen, gurigiina alla bi'iye. Waran jinni, waran jinni alla idinku taagiye, waran balaaye. Naakaalaya ragga ka aarsada oo hameenka Khamiista caawa ah habaara, oo hameen damba Jamcaha habaara, oo ninkii kastoo ku xumeeyo daandaanan oo wareersan oo halaagan oo habaaran oo ilmihii naagta uu ka dhalay ka dhinteen. Because annaga maxaa nooga jira? Naag fiican hadday tahay, war cunugaaga haddaad gabadhii kala tagteen, cunugaaga adaa dhalay, soo kaxaysa ma dhahaysee, iyo cunugaaga meel ma dhahaysee. Naag walba waxay leedahay anaa isku qaboojinaya, la anaa ka fiican, laa sariirtaan isku tuuraya, laa. Marka ma annagana looga tagayaa rafaadka? Naa ninka anigu waa habaaraya. Axmed waran jinni Allah ku taago, oo kuwuu ilmahay wiilkayga ka jecel yahay Allaha ka qaado, kilkila madow Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryey Axmed oo naagtu ka dhimatay oo carruurtu ka waalatay oo meeluu wax ka qabtalaa inuu Maxamed Siciid mutaa. Maxamed Siciidkaas maanta uu leeyahay dee Erdogan buu joogaa, namaqaloocan baan geeyey, dee Erdogan buu joogaa. Ninka waddada saaran, wiilka waddada saaran, jidkaas maka makiina roro laamigaa saaran oo tareenkii marayo oo baskii marayo, mataatuugii marayo oo baabuurkii barayfada marayo, ba wuxuu yidhi daynankii waa la habaarayaa. Axmed inta Allaha ka qaado. Weliba inta kilkila madow dhashay, kuwa kale ma u korsanin. Sida aniga iiga tegayba iyagana uga tegay hooyooyinkood. Somaada garanin? Kilkila madow iyo intay dhashay Allaha ka qaado, cidle Allaha ka fariisiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inaadan ku intifaacin, oo Ilaahay waxaan ka baryay kuwa caasi kuwa ah oo indhaha kaa rida Ilahay inuu ka dhigo, oo Ilaahay waxaan ka baryay kuwa dhinta oo aadan nolol ku arag Ilahay inuu kaaga dhigo, oo Ilaahay waxaan ka baryay kuwa adoo dawarsanaya yaa albaabka kaa xirta Ilahay inuu ka dhigo, oo Ilaahay waxaan ka baryay sidaad maanta wiilka yarkaad dhashay u leedahay dee adaa soo kaxaystay. Warbar cunug yaroo inta balwad yeeshay yaa aad soo qaadatay, oo aan balwadda markuu lahaa ma soo qaadanin, balwaddii daayey oo soo qaaday. Wiilku wuxuu matagayo oo hadlayo oo sheegayo aabbihiisaa baray, aabbihiisaa ku akhriyey. Reasonka maanta aan oga ama wiilkaaga anigu ma qaban karee, adaa qadiyadan ku xabaaray. Cunug yaroo Maraykan ku dhashay yaa qabyaalad baray, yaa qabyaalad ku tallaalay, yaa qabyaalad ku waxeeyey? Daaroodka, Daaroodka Majeerteen indhaha laydinka tur kan aadaan tira habar yahay Daaroodka asagaa baray. Habar Daarood oo dhila abaana dhashay, saa dhila Daarood haddaysan dhali lahayn maanta waxaad kaas wuxuu ku leeyahay dee anigu Isaaq ma kala jeceli. Haddaadan Isaaq qarteen, maxaa cunugaaga qabyaalada baray? Cunugaaga hadduu qabyaalada kuwaygu yaqaanaan, Cali baa aqoon lahay, Yaasmiinna waa aqoon lahay. Yaasmiinna qabyaalad ma taqaano, Calina qabyaalad ma yaqaano. Caawa yaa caawa kaas waa u xambaariyey asagoo laynka igula jirana. Kuwaad ka jeceshahay Allaha kaa qaado anoo leh ede habaarka iga daa, habaarka iga daa, asagoo ku haya halkaanu fadhiyaa. Waa kan.
Shalay warkaan kaaga tegey war aan ahayn baad maanta ku hadlaysaa.
Shalay nice buu ahaa.
Shalay warkaan kaaga tegay war aan ahayn baad ku hadlaysaa. Ma fahantay? Aniga qofna layguma tolinin. Adigii dhalay oo aabbaha ahaa markaad saa u hadashid, yaa waxa runta ahi way soo baxayaan. Axmed, waxaad ku tala gashay inuu aniga Maxamed Siciid aniga idilo.
Ama run ahaato ama Ama run ahaato ama
Idilo. Inuu aniga idilo. Maryaa dhil iyo sharmuutii oran jiray ilaa shalay intaad ila hadashayna erey xuni mu oranin. Calaa ayati xaal.
Kaga tagto, kaga tag. Waa 26 jir, maxaan ku sameeyaa anigu?
Kuwa aad ka jeceshahay ee guriga kuu jooga Ilaahay ha kaa qaado.
Aamiin.
Kuwa guriga kuu jooga Allah kaa qaado.
Aamiin.
Runtaan kuu sheegaya, Allaha kaa qaado. Inaad kuwaad hooyadood qabtidna aad special ka dhigtid, asagana aad sidaa u hadashid.
Waa la habaaraya.
Kuwaad hooyadood qabtid Allah kaa qaado, kuwaad haysatid ho caawaa la is ogaanayaa bester bas.
Kuwaad hooyadood haysta Allah kaa qaado. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Nin hortiisaana ka gaban, gadaashiisaana ka gaban, nin baana u noolayn, naag baana u noolayn. Baastirkan xunkaayo, doqonkaayo, kaadida badan iyo kilkila madow oo sixirooley ah, halkaasaan inta u fariisto baa wiilkayga, baa wiilkayga, baa wiilkayga, baa wiilkayga inaan hayo oo halkaa ii seexdo oo la ii dhaho oo hooyo macaan i dhaho, yaa inuu i dhaho, ma fahantay? Baan jeclaan lahaa. Laakiin qofka xunkaayo sunta ah, qofka xunkaayo haragga ah, qofka xunkaayo beenlowga ah, qofka xunkaayo dayuuska ah baa aabba alla oga dhiga, baa aabba alla oga dhiga. Markaasuu qabyaalad bara, Markaasuu qurun baray, markaasuu qashin bara. $1500 buu soo dira. Ilaahow, hadduu wax kale usoo diray, iimaanka saadaqa iga qaad inuusan wax kale usoo dirinin. Wuxuu yidhi, "Aabe, aniga mingis baa haya, waxbaa haya, waxbaa rabaa iska sameeyo, aabe." Markaasuu yidhi, "Hooyadaa ii dhiib." Dee malyuun, dee maxay tahay wuxuu sheegaya? Saan idhi, wiilkan wuxuu ku haya ilaa Maraykan aan joogay, jin baa i haya. Dee jinka anigu waa qabaa. Haddaad asaga ka samaynaysidna, dee maxaan sameeyaa? Samaynaysidna, dee maxaan sameeyaa? Laakiin wixii aad u awoodid u soo dir. 1500 baan soo dirayaa hadda. 1500-na anaa usoo dirayuu yiri. Hadda hadalkayga dhegeysta. Aniga Axmed lacagna ima siin jirin, 300 oo child support ah oo cunugiisu maxkamad igu keeni jiray oo igu xiri jiray. Maanta 1500 iima usoo direen, jinkaasuu usoo diray in looga sameeyo. 1500-tiisii ilaa lacag fara badan baa ku baxday. Inta kale anaa ku daray. Ruuxaan baan ka sameeyey, mingisna waa ka sameeyey, mingisna waa ka sameeyey. Waxaan uga sameeyeyna waa waxa maantayto keliya oo qof kale uusan ka yeeli karin, oranayo, "War waxaa ma jiraan iyo waxaa ma jiraan." Anugu waxa waa ogahay, waana i qabtaa, waana qabaa. Mingis baan qabaa, ruuxaan baan qabaa, wadaadaan qabaa, man baan qabaa, wadaadaan qabaa. Mana ka dhuumanayo. Horaan u inkiray, oon u inkiray, oon u tuuray, oon wareeray. Maanta lay wareerin maayo. Axmed wiilkiisa asagaa lacagta usoo diray in jin looga coodiyo, jin in looga coodiyo. Maantuu ka cararayaa marka, ceeb buu qabaa. Haa, ilaa dad buu u nool yahay. Jin baan kaga coodiyey, jin, jinni madoobe idin gurayo, gaal waa liya caawa kulligin korka idinka ful. Naagta xuno kusoo baalka afa kusoo kala qabataba idinku fooliyey. Ilaahay baan ka baryay inuu idinku foolo oo kulligin idin wada fuulo. Firqonyow, annagu maanaan soo gadano, suuqa kamaanaan soo iibsanin. Se waxaan idiin sheegayaa, asagaa u soo dirsaday Sumaya. Ilaahay waxaan ka baryay intuu jin kugu dhaco adoo waalan baraha bulshada inaad la soo fariistid, "Maamulina la iiga duceeyo." Maamulin wax kuu qaban karta, jinni waa ku jiiray. Ina waxaan idiin sheegayaa, anigu adeer 100 jeeran alaabtooda tuura oon tuuray oon ka carara, carari waayey oo ordi waayey. Iguna dhigi maysaan. Socon weynaya ma oradnaa, ma samaynaya anigu. Aniga I accept, mana caabudo. Ilaahay baan caabudaa, laakiin waan casuumaa. Wiilkaygaa kuu soo haray. Wiilkayga waan ka tumay, mingis baan ka tumay. 1500-na waxba uguma tarinin keliya waxna uma, laakiin way i caawisa. Markii dambena wuxuu yidhi, "Dee quraan magaysiyo kan laba qof loo taliye." Aniga qofna iima taliyo. Maxaa kuu soo haray Maxamed Saciid? Waan ka cuudiyey, ya waan ka cuudiyey maahana, waa ka tumay oo reemaa loo tumay oo xoolaa loo qalay oo waa loo waxalkiyeeyey. Allah inuu iigu caafiyaana raadinayey. Qur-aan baa kuu soo haray. Qur-aan waa loo akhriyaa hameen iyo maalinba, soomaada garanin. Aabbihiisaa kuu haray. Aabbihii waa dayuuskaas diidaaya wiilkayga. Dee maxaan sameeyaa? Dee cidlada oga tag, because siilkayga muu haysto naagta. Marka ninkaagu markuu labadaada lugood dhexdooda ku jiro, haddaad tiraahdo cunugan jannada gee, hadduu geyn karo, yaa application buu u qoranaya intuu computer ka fadhiisto, "Jannadii, jannadii wiilkayga" baabuu oranayaa. Haddii la dhaho cirka geena, wuu geynaya hadduu geyn karo. Maalintuusa adiga ku furo, cunugaagana ma rabo, adiguna kaa urinaya cunugaaga. Waadna ogtihiin kulligiin oo dhan. Tii baana maanta taagan. Naagna caruurteediibuu u shaqaynayaa, kaygana wuxuu leeyahay tuur wiilkaagu. Aabbahaa markuu hooyadaa furo waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri. Waa hee, waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, asagoo 2 sano jira oo dhicisa hadduu iiga tegey oo igu gooyey oo dahabkaygii intaan dahabkaygii markuu xiray aan child support ku dacweeyey. Ilaahay waxaan ka baryey Axmed amar degdega gaari asagoo wata in gaari kale kala gooyo oo kuwiisu ay dareemaan yaa agoonnimada, inay caruurtiisu dareento, because Maxamed asagoo yarba agoonnimada dareema. Agoon aabba leh buu kusoo koray Maxamed. Cunug hooyo korinaysa keliya waa agoon aabba leh. Ilaahay waxaan ka baryay Axmed Ilaahay inuu meel xun dhigo, oo Ilaahay Axmed, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Axmed meel xun Ilaahay dhigo, oo Ilaahay inuu gabalbaas u rido, oo kuwa la dhashay Ilaahay inuu indhaha ka tuuro, oo u miciini waaye awlaadooda caas inaa Ilaahay ka dhigo, oo awlaadiisa inta Allah ka qaado, oo naagtiisa kilkila madow oo Maxamed Siciid madoobaysay Ilaahay Axmed naagta ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay reerkaasoo reer ba'ow yaa kuleh ah oo wada dawarsanaya oo wada baahan. Gabadhiisa college bay dhigataa. Ilaahay waxaan ka baryay gaari inuu saa kuu kala gooyaa Oo isagoo gaari wada la dhaho, "Gabadhaadi waa meydo, halkaasay taallaa." Rabbi taasaan kuu baryey. Cilmi ay baratana inaysan ku intifaacin baan Alle u weydiiyey. Ilaahay waxaan u weydiiyey kuwa uu ka jecel yahay wiilkayga oo uu korsado, xoolihiisa siiyo, Ilahay inuu amar degdega ku wada rido, oo asaga amar degdega ku rido, oo gurigiisa dambaaburo Alla ku shido. Caruur kaluu dhalay oo uusan xataa waagu i guursanayey 2000 wuxuu i guursaday 1998 buu i guursaday, 1997 cunug baa loo dhala. Iimana sheegin aniga, samaynaa garanin. Axmed meel xun Allaha taago, oo meel xun Allaha taago, oo habaarkaasaa laysku baran doonaa. Hooyo haddaan ahay oo asagoo aabbale, asagoo cunugaas kalaaska koobaad asagoo ah baan waca. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Walaalow, dad xaas ley aad yeelatay, cunugan yarka ah maad kaxaysatid?" Limousine driver baan ahaa. Ma labaad buu ahaa mise koobaad buu ahaa? I think labaad inuu ahaa baan u malaynayaa. "Walaalow, wiilkaas yarka ah haddaabad reer yeelatay, yaa maad iga kaxaysatid?" baan iri. Hayaha, waan kaxaysanayaa. Waa tuug, naagtaasaa sixirtay, markaasay ka madoobaysi. Ma fahamtay? Ka madoobaysi si waan kaxaysanayaa. Maalintii dambe anoo raba inaan dhaho, ma airportka ma anaa Minneapolis kuu keena mise adigaa airportka usoo istaagayo kuwa diyaaradaha baan fee ku siiya anoo raba, bay naagtii telefoonka iga qabatay, halaag kilkila madow. Markaasaan, "Axmed ma jooga? Axmed ma jooga?" Na aniga ninkan kaadida badnaa yaa ee gaarigayga buufinayay, ee darbigayga ku kaajayay, ee magaalo dhan ogeyd, ee ninkii layla qabay Xasan Koronto, aan ku idhi, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanow, ninkaasu rajactu ma yaqaanee. Hadduu rajactu i dhaho, aniga adigu gacan baan isa saarayna." Uu qosol Xasanka Koronto ku yeesho, yidhi, "Na maxaa tiri?" Saan idhi, "Rajactu ninkaasu ma yaqaano." Igu waashay. Rajactu ma yaqaanee ninkaasi hadduu wax ma yaqaan, doqon buu ahaa. New York buu ka yimid, Crazy Glue baa la oran jirayo, wuxuu ogaa lama arko. Rajactu ma yaqaanee, haddaad rajactu aan ninkaasu dhaho, Ilaahay baan aan ninkaasu dhaho, Ilaahay baan ku dhaartay, labadeena isu gacan qaadayna. Xasan Koronto iga markhaatiya, weydiiya Xasan Koronto. Xasan Koronto layla qaba, weydiiya. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, eragaasaan ku iri. Suu Xasan qosolba wuxuu la dhahaa dhekh dhekh dhekh. Wuxuu u qoslayaa mataqaanaa? Rajactu ma yaqaanuu ku qoslayaa. Furitaankana ma aqoonine. Intaan aabbahayo soo socda u yara waxaan ku iri, "Ord waryaa, intaad qaatid ord ord, mataqaanaa, nimankeen." Soo saddex nin oo Isaaqo ii keena. Markaasaa wuxuu yidhi, "Reerka lama diminayo." Nin anuu ka tashaday oo nacay baan reer u noqdaa. Markaasaana, "Reerkan waa soo kala dhammaadeene, orodoo intaad qaadataan, ninkan waa i furayaaye." Markaasuu yidhi, "Dee waaya." Nimankii baa diida, waxay dheheen, "Anagu mayomaana." Waa kaceen. Saani, "Ka daba tuur, war dalqada ka daba tuur, ka daba tuur nimanka dalqada." Markaasuu inta igu soo jeestay, "Dee Milyun maxaan dhahaa? Milyun maxaan dhahaa? Saddex dalaaqood bay Milyun iiga furan tahay dheh," baan iri. Maanaa u joojinaya. Aar bay soo noqdeen. "Waar kadaa, kadaa, saddex kadaa, saddex kadaa, saddex lama yaa u yeeray, yaa u yeertay? Waar kadaa, saddex looma yeere." Idoorku waa dad cajiiba. Saan idhi, hadday soo laabteen, saddexdaba ku suu yiri, "Waar ka jooji, ka jooji, waar bar laba iyo hal iyo wax tuur," bay dheheen. Ayr buu laba tuura. Deeseen dhahaa, "Malyuun waxay iga furan tahay, Maxamed Cabdille, laba dalaaqood bay iga furan tahay dheh," baan isu yidhi. La markuu igu tuuruu yidhi, "Waar ma tuurtay?" Saan, "War tuuriye, kaxaysta, tuuriye, kaxaystaan," ku idhi. Inay kaxaystaan ku idhi. Inay waxa weye naagtan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, meeshaa ku aragteene, aniga kuwaan dhalaa ay abiyuusanin iqaba weligiis inuusan ay abiyuusanin iqaba weligiis inuusan abiyuusanin weligiis inuusan. Siciid Burraa isku dayay, mataqaanaayeto, badda Xaawo Jidda igu ridayo. Asagana markaan airportka ka dhoofaya Jidda, asagoo wada dhiig lahu airportka iga dhoofiyey oo saas wada da'ayo, dhiig ku jiro. In adeerkayo dhintay baa ila socdayo, yiri, "Wallaahi bilaahi tallaahi, far haddaad saa u taartid, tii dheereed inay nagu kala dhacaysaa labadeenna." Ana waxaan idiin sheegayaa, aan ragoo iska celin jirin. Anigu cukad ma ahaan jirinin. Yaa anigu cukad ma ahaan jirin. Cukadayaho cukaduu dhaleenoo qashinka ayo koombooyinka ayo goombaarada ayo maalin walba adoo lagaa oohiyo, nakaalay halkaan soo fadhiisto, nimanka habaara idinkala ahay, naanaa habaarayo biyo raacinaya. Ma fahanteen? Idinkuna saas maalinaha lagugu kaajo, maalinaha lagaaga tago. Wasaqiya wasaqdu dhashay. Anigu intaasaan ka rabay ninkaa xunka. Maanta waa Khamiis, waa caawa Khamiisa soo gelaysa. Maanta Arbaca yahay, caawa Arbaca weli sama Wednesday weeye. Laakiin anagu maxaan dhahnaa? Gobolku hadduu dhaco, maalintii waa isbedeshay, Khamiis bay noqota. Se waxaan idiin sheegayaa, nimanka inta qolal usoo furataan Ilaa cid idinka celinaysa ma lihidin, xoogna ma lihidin. Na nimanka habaara, ninka caruur inta kaaga taga na anagu nin kale oo wanaagsan iyo naag ninkeed u fiican yahay anagu habaari mayno, omana soconno. Somaada garanin. Anigu maanta kaas gabadha iga dhalayna dee waagaas ma ahayn experience iyo ma meeshaan habaarka ma, laakiin kan maanta arrintiisu taagan tahay ee wiilka yarka ah ee halkaas taagan yaa ee dhibaataysan yaa ninka dhalay yaa ee maanta leh dee maxaa qaban karaa, dee maxaa iska kibrinaya. Adeer, kibirka ragyow, kibirka waa lagu jabaaye, taa ha la ogaado. Waryaa, kibirka waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa, ma fahantay? Kibirka waa lagu jabaa. Ilmahana xaqa waa loo simaa, naagahana xaqa waa loo simaa. Haddii aad naago wada qabtid, laba naagood haddaad qabtid, xaqa u sin. Haddii kale halkaaga xaba iska hayso. Ilmahaagana haddaad dhishid, adeer, haddaad hooyadood furtid iyo haddii kaleba, nin xunoo Soomaaliya oo fato jirircaa leh naag uu furay ilmaheeda inuu dhalayba ma moodo. Wuxuu moodaa inuu dhalay markuu cunugaas meel gaar caawa wiilkaas hadduu wax qabsado, aabahay waa wiilkaygii. Ilaahay waxaan ka baryay wiilkaygana cudurka Ilaahay inuu ka bi'iyo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay intuu Ameerika ku noqdo uu shaqaysto, oo kaas oo dawarsanaya kuwiina ka tageen aabbo Maxamed Siciido inuu dhaho, oo wiilkayguna uusan qadinine uu wax siiyo. Ilaa qof cuqubo qaba cuqubada lagama rogtee, qof cuqubo qaba cuqubada lagama rogtee. Intuu dhaho aabbo kuwaan dhalay meel cilaaba iiga tage, kuwaan dhalay qaarna waa dhinteen, qaarna waa xoriyaan, qaarna waa indhalaayihiin, habartii aan qabay waa dhimatay, aniguna wax moogi, asagoo leh inuu dhaho aabe kaala, uu guri u kareeyo oo xanti siiyo oo uu dareemo ninkii shalay ka tegey, shalay uu ka tegey inuu nin raga yahay, uu cidlada oga dhaqaaqay. Baan Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Siciid inuu oga dhigo yaa inuu ka dhigo yaa kii la muto. Ilaahay waxaan ka baryay ilmahayga mid la ila korsaday kuma jiro. Weliba wiilkaas Cali ah baa islaan ayeydiisa oo aabihiis dhashay yaa oo Asli Muuse Faarax la dhaho. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu janno fardowso geeyo oo Ilaahay xaadeeda cadaab ka dhowro. Baa ila korsan jirtay oo lacag ii soo diri jirtay oo i caawin jirtay oo boqortooye ah oo Cismaan Maxamuuda. Ilaahay waxaan ka baryay eedaday Asli Muuse Faarax inuu Ilaahay janno fardowso geeyo. Siciid Burre hooyadiis Khadiijo Kabaro, waran jinni Alle kugu taag, naaru jahanabo Alle kugu rid. Weji ma ay lahayn. Gabadhaydoo yar oon umulahay bay ii timid habeen habeenada ka mid ah. Markaasay ila seexat guriga, kaada ay qabatay. Gabadhii yarayd baa toostay, anna kaada ay qabatay, musqushaan aad. Naamadow, naamadow, ayadoo gar xun lahoo cad. Maxay caddaantay caddahay? Anigoo maariina ninkaan i guursaday, gabar kalarkaygaoo kalea haddaan dhalay. Wiilkeeda kale Xasan Xaashi wuxuu guursaday naag, wuxuu guursaday shaanshiyuhu guursaday. Ma naag shaanshi ah baa anigu noqon karaa? Asaguna waa cas yahay, naagtu shaanshidahayna waa cas tahay, ilmo cadcad buu dhala. Anigii gabadhan baan dhala, kalarkeedu waa maariin. Habartii baa ii fadhiistay, namadow, namadow. Islaantan guriga ka deganaa baa waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, madowgaani waxaad la odasay guryahan annagaa iskale, annaguna waa madownahay. Eedoy, habaryaray, afkaaga hayso. Habartaasuna Dhulbahantay ahayd, caku Dhulbahantiya waxay dhalaan kuuba waa Dhulbahanta, weji maleh. Oo Siciid Burre Dhulbahantaa dhalo, Khadiijo Kubaraa dhasho, weji maleh. Oo kan xunkaayo hadda wiilkaan dhalay Dhulbahantaa dhalo, nacallaa waridkiin ku yaal. Dibi habar xumi horay uma maro. Dhulbahantaha ka guursanina, weji maleh, wejigooda Allaha gube. Hor waxaan qashinkaa maxay yihiin? Nin ay dhaleen oo caaqabale. Bal Siciid Buraday sur xunoo saasuu leeyahay, oo Khadiijo Kabaragarkeedii buu leeyahay, weji uu leeyahay lama arko, wejigaa gubay. Ilmihiisa maalintuu ifuray buu ka dhaqaaqa. Kan xunka ahan oo doqonkaana yaa oo ii doorna maalintuu ifuruu ka dhaqaaqa. Fardi bax iga dheh, fardi bax iga dheh. Kana habar xunoo Dhulbahantaa baa dhashay, kaasna habar xunoo Dhulbahantaa dhashay. Habrahaas Dhulbaantana naarujahanaba Allaha ku rida. Ha labaduba akhray aadeene, cadaabta Allah ugu daro.